Darsigii aroornimana dib u eega leelkii, dib u eega leelkii. Ardayow asluubiyo akhrisiyo dadaal muujiye. Darsigii aroornimana dib u eega leelkii, dib u eega leelkii. Ma aflaxo ka eegtaa imtixaanka abidkii, ma aflaxo ka eegtaa imtixaanka abidkii, ayaa dambeetana aynigii ma gaadhe, aynigii ma gaadhe. Ma aflaxo ka eegtaa imtixaanka abidkii, ma aflaxo ka eegtaa imtixaanka abidkii.
Maalintii shanaad markaa dugsiyadii hoose dhexe shalay si fiican oo nabadgelyaabuu ku soo dhammaaday. Maantana waa maalintii shanaad ee dugsiyada sare uu socdo. Runtii sannadkan aad ayuu u degan yahay jawiga imtixaanaadku. Wax khalkhala, wax dhibaataa mid toona maanaan rag. Waxaanaad mooddaa ardayda laftoodu inay wacyigelintii qaateen oo moobiladii aad bay uga taxadireen oo sooma qaataan. Hawsha guud ahaan hawsha imtixaanaadkuna dhammaan degmooyinka si deggan bay uga socotaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda wacyigelintii wasaaradda qaatay ee imtixaanaadka qaabkii loogu talagalay uga hawlgalay.
Goobtani Bursade waxaa ku gelayaa laba dugsi oo sare, Cabdisalaan iyo oo ay 62 arday ka joogaan oo saddex fasal ka kooban, iyo Bursade oo ah 234 arday ay ka gelayaan ayaa ka jooga. Dhammaan waxay isku noqonayaan 296 arday baa ka gelaya halkan maanta jooga. Waxaa ka maqan shan arday oo inay imtixaankan u jooga ahaadaan, laakiin maanta ka maqan, meel ay ku maqan yihiinba oo nimanka la ogeyn. Dhammaanba markaa santarkani aad buu fiican yahay. Waxaan ka taxadiray xagga maamulka ayaan iska adkaynay, security-ga iyo mucallimiinta oo aad u fiican oo ka kooban laba kooxood, koox wasaaradda waxbarashada ah iyo koox shaqo qaran ah. Weliba qoladaha shaqada qaranka oo qolo dhallinyara aad bay noo caawiyeen runtii markaa loo eego, wayna fiican yihiin. Ardaydan way wacyigelinta way qaateen sida uu yidhi aariyoogu. Wax waalidahoo noo yimaaday iyo wax dhibaato oo nala kulmaad ma jirta. Sidaan halkaa ugu dhammayno ayaan ugu qada tagnaa, labada maadaba aan u dhammaynaa.
Marka xigtaa waxaynu halkan aynu joognahay waa goob ka mida goobihii imtixaanku ka socday ardayda form four-ada oo gobolka Saaxil oo ah Berbera, dugsigii maxaan ku dhaha Bursade. Agaasime, sida aad indhahaagaba ku arkayso ayaa waxbarashadii, maxaan ku dhahay, imtixaamaadkii gobolka ka socday ay si habsamiya ugu socdaan oo maalintii shanaad ku marayaan. Berigii hore waxaa la arki jiray marka imtixaamaadada la galayo dad bannaanada wada joogo oo gidaarka dibadda ka taagan oo xagga gudaha soo wada eegaya oo buuq baa ka dhici jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhulku inuu Rabadaan yaho, wax dhaqaaqaya aanu jirin, qof dhaqaaqaya ma jirto. Taasina waa wacyigelintii faraha badnayd ee wasaaradda waxbarashadu ay imtixaanka hortii ay miidiyaha iyo meel walba gelisay oo runtii dadweynuhuna ay si fiican u qaateen. Ka gobol ahaanna aannu horeyba isugu sii wargelinnay. Aadna aan ugu mahad celinayo waalidiinta iyo dhallinyaradii imtixaanka ku jirtahay sida uu nin walba kalsoonida leh ee u qaatay in wixii maskaxdiisa ku jiray ee uu hayey uu warqadiisa ku qoro. Galaasyada aynu soo marray waad arkayseen, arday isu dhowey ma jirto, mid walba meel gaar u fadhiyey, mid walbana maskaxdiisa ayuu ka tuujinayey wixii aad soo barteen ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Taasaana mustaqbalka anfacaysa. Wacyigelintiina saasay ku qaateen si habsamiyana uu maxaanku dhahay noogu dhammaan doonaa insha Allah imtixaankaasi. Aad iyo aad ayaan ka wasaarad ahaan idinku mahad celina, ka gobol ahaana hawsha fiican ay soo socoto. Runtii annagu waxaan maxaanku dhahday ka mas'uul ahaanna aan marka hore mahadnaq koowaad u celinaya ninka la yidhaahdo isuduwaha waxbarashada oo runtii anin mar walba waxbarashada gobolka heegan u ah oo dhib kasta ay hadday dareento agaasima ku soo baxdo si dhow noola socodsiiya si aynu markaaba tallaabada uga qaadno, hadday xag macallimiin riboodkiisu naga soo siinayo noqoto iyo hadday xag arday noqoto, haddii maxaan ku dhahay baahida kale ee mar kasta jirta ay tahay. Taasina inaad maaragtay dee aad ogaataanna idinkana idin habboon tahay, hortaadana aanan kala hayn uun meelo fara badan oo kaleba aan hore kaaga sheeg.
Wafdigaygan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Bakar Maxamed.
Oo maalmihii u dambeeyey waxaanu ku jirnay kormeerkii safarkii, waxaan kormeerkii imtixaanaadka. Safarkayga waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer, xarunta gobolka Togdheer ee Burco, Saraar iyo Sool, oo aanu shalay tole imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ku soo xidhnay magaalada Tukaraq, deegaanka Tukaraq, oo lodkii ugu horreeyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ahi ay halkaa ka baxaan. Runtii inta aanu soconnay ee aanu hawshaa kormeer ku jirnay, waxaa dareemaysay in wacyiga ardaydu koray iyo in waalidiinta laftooda oo ay kaalin weyn qaateen oo ay wacyigelintii doorkan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba runtii sii daayeen, ay wakhtiga badan geliyeen, inay wax badan tartay. Haatanna waxaanu saa ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo intaa aanu maraynay fasallada aan haba yaraatee hal moobilan lagu soo bixin ama imtixaanaadku dee si habsamee ay u socdeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barasaabkii barasaab ku-xigeenka oo runtii intii imtixaanaadku socdayba dee aanu shaashadaha kala soconnay kormeerkay samaynayeen. Eebbe waxaan ka rajaynayaa, anigoo aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya, hambalyo u diraya guud ahaan howlwadannada imtixaanaadku meel kastay joogaan, ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sanadkan waxa uu imtixaanaadku dheeraa runtii dhiirigelintii madaxweynaha ee dugsiguu wax ka bartee biyo dhacay. Markii uu imtixaanaadka inoogu furay, arday kastaa wuxuu dareemay inuu yahay madaxda soo socotay berritoole dee dalkani sugayo, waana taanfilayo runtii lafteedu wacyigelintii marka laga tago.
Shaqadii caadigeeda kormeerka imtixaanka ee gobolladan ku maraynay baan ku jirnay. Runtii waxaa farxad weynah in sanadkan imtixaanku runtii si hufnaan leh oo runtii ka duwan sanadadii hore uu u dhacayo, taasuna ammaanteeda ay leeyihiin ugu horeyn ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo runtii kalsooni badan ka muuqato. Iskuulka maanta aan maraynay Bursade, goobtan Berbera, waxaad arkaysa runtii ardaydoo si degan oo markaa aan qishna kusoo talagelin. Arday arday waad arkayseen anigu baadhnay, miisaskoodaanu baadhnay, habla iyo inamaba aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waxay muujinaysaa inay yihiin markaa dad wax soo bartay oo diyaar markaa waxay soo barteen lagu qiimeeyo. Imtixaankuna ujeeddadiisu kolleyba mar kasta wax weeyaan waa qiimayn, maaha ciqaab maaha. Waxaa la qiimeynayaa ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin baa la qiimeynaya. Kii aan dadaalinna waqti kala la siin doonaa, dib buu markaa usoo dadaali doonaa. Ka dadaalina waynu abaal marinaynaa, shahaada la siinayaa, caalamku la tartamaya. Had iyo jeer dadka waxaa iskaga khaldan marka imtixaanka lasoo saarayo, natiijadu maaha inay gobolladu tartamayaan iyo dugsiyadu. Waxaa tartamaya Somaliland iyo waddamada caalamkaa tartamaya. Waxaan u baahannahay ardaydeennu inay bartaan aqoon taya leh, ay ku shaqo tegi karaan, caalamka ay kula tartami karaan. Fadeexadii ceeb ka weyne ma jirto qof inta shahaado la siiyey layidhi wuxuu dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, markuu arday kale markaa scholarship heshay ama jaamacad la fadhiistay si la gal uu markaa noqdo qof aan waxba garanayn. Waddankeenna ceeb bay ku tahay, shaqsigana dhibaatay ku tahay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Mar labaad waalidkaan u mahadnaqayaa oo iyaguna fariintii wacyigelinteed qaatay. Saa guddoomiye barasaabku sheegay, iskuulkan hareerihiisu waxay ahaan jirtay markaa meel aad u buuq badan marka imtixaanka la qaadayo, qaar qishka caawinaya, qaar rabshad samaynaya, qaar si kale markaa dee kalsooni darro u hayso. Laakiin maanta deganaan baa ka muuqda. Waxay muujinaysaa marka wacyigii ardaydii, kii waalidiintii, kii bulshaduba inuu kor u kacay. Barasaabka gobolka iyo maayarka degmada iyo guddoomiyaha waxbarashadu sida wanaagsan ay isugu xidhan yihiin iyo wada shaqayntoodana runtii keentay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jecel in halkan ka mahadnaqno dhalinyarada shaqo qaran oo iyaguna ka qayb qaadanaya sanadkan ilaalinta imtixaanka. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha sanadkan imtixaanka kusoo kordhay inaan howlgelinay markaa shaqo qaran dhalinyaradeedii, annagoo bidayna marka inay yihiin dad lasoo baray markaa wadaniyadda, dad dhalinyaro hufnaan leh, dad mutadawiciina markaa. Oo madaxweynaha runtii ugu mahadnaqayna barnaamijka qiimaha badan leh. Waxaa leenahay madaxweyne, barnaamijku hirgalay. Waxaana rajeynayaa howlo kaloo qaranka waaweyna in dhalinyarada mutadawiciinta ay qaban doonaan oo laga howlgelin doono, oo ay ka mid tahay markaa dibadhiska waddanka, hadday waddooyinka tahay, haddii ololayaasha caafimaadka tahay iyo haddii ololayaasha kale tahayba. Anaguna wasaaradda waxbarasho ahaan 700 iyo dheeraad ka mid ah ayaanu ka howlgelin doonaa dugsiyada, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa ciidamada ammaanka oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay markaa imtixaanka ilaalintiisa, subarfaysarada ilaalinayey iyo guud ahaan xafiiska imtixaanaadka oo muujiyey markaa hufnaan iyo karti. Shaqadoodii ay qabanayeen waajibka ahayd weeyaan, laakiin qofku markuu shaqadiisa u qabtay sida loogu talagalay, runtii ammaan buu mudan yahay. Guddoomiye, berina imtixaanadu way soo gebagaboobayaan. Waxaan jecelnahay berina inaad ku soo noqoto imtixaanada la gebagabaysaan. Waddanka o dhan berri baa lasoo xidhayaa imtixaanada, insha Allah. Waxaa markaa wax lagu farxaa Waddanka gees ilaa gees, min Tukaraq ilaa Looyacadde, imtixaanku inuu si hufnaan looga dhacay. Buuhoodle xalina daawanaysa maan malaynayaa. Sanadkan annagu waxaan culays ka saarnay tayada waxbarashada haddaan wasaaradda nahay. Imtixaankuna waxyaalahan isku qiimeyn inuu ka mid yahay. Sababtaan mobilka loo dagaalamaynay ee loo dhaariyey supervisor loo adkeeyey waxa weeyaan, annagaa wasaarad ahaan u baahan inaan isqiimeyno. Marka macallinkayga qiimeyno, guddoonka waxbarashada la qiimeeyo, agaasinka la qiimeeyo, inaan ogaano markaa meeshaanu ka liidano si aan isu saxno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nala garab gashay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa dambeetana aynigii ma gaadhe, aynigii ma gaadhe. Ka adkow darsigaaga, ku ekow kursigaaga, ixtiraam barahaaga, waalidkaana adeec. Ka adkow darsigaaga, ku ekow kursigaaga, ixtiraam barahaaga, waalidkaana adeec.